Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii xulashada toddobaadka oo xilligan oo kale aala aanu idinka soo gudbino xarunta telefishinka Somali Channel ee magaalada London. Xulashada toddobaadka waxaanu kusoo qaadnaa arrimaha ugu xiisaha badan ee kolba ka taagan Soomaaliya. Iminkana doorashadii madaxtinimada ee Puntland ayaa waxaa ka harsan in ka yar 2 toddobaad, iyadoo bisha Janawari ee foodan lagu soo heesa ee sanadka cusub, haddii Rabbi idmo, la filayo in halkaasi ay ka dhacdo. Waxaa u taagan musharaxiin aada u fara badan iyo madaxweynaha haatan talada Puntland gacanta ku haya. Siyaasado kala duwan oo dhinacyo badan oo muran keenay leh ayaa intii doorashadu ay soo socotay halkaasi kasoo jiray, gaar ahaana musharaxiinta iyo madaxweyne Cabdiraxmaan oo iyagu in muddo ah isku khilaafsanaa guddiga khilaafaadka oo madaxweynuhu uu soo magacaabay, qolada musharaxiintuna ay doonayeen in iyaguna ay qayb ku yeeshaan oo ay ka qayb qaataan si labada dhinacba markaasi raalle ay uga noqdaan guddigaasi xalinta khilaafaadka. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa waxa uu ku adkaystay in dastuur ahaan iyo sharci ahaanba dowladdu ay u leedahay guddigaasi in ay iyadu soo magacowdo. Haddaba arrimahaasi soo jiitamaya ayaa imika waxay u muuqdaan ididiilaha dhinaca heshiiska inuu ka soo baxayo, iyadoo oo musharaxiintu shir jaraa'id ay qabteen ay ku sheegeen in arrintaasi haatan ay dib uga noqdeen, inkasta oo go'aamo ay soo saareen oo ay ku sheegeen shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Garoowe. Arrintaa ayaanu barnaamijka xulashada toddobaadka aanu ku eegaynaa toddobaadkan. Waxaa igala qayb qaadanaya Cabdi Axmed Faarax oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed. Waxaa kaloo igala qayb qaadanaya Ismaaciil Aadan Diiriye oo ahaan jiray mas-uul ka tirsan maamuladii Puntland. Aad iyo aad idinkoo ugu mahadsan, kusoo dhowaada barnaamijka xulashada toddobaadka. Sidaasi ay sheegeen musharaxiintu in imika ay ka noqdeen arrintii ay ku dheganaayeen ahayd ee guddiga khilaafaadka oo ay ogolaadeen in guddigaasi uu jiro, inkasta oo shuruud ay daba dhigeen. Sidee baad u aragtaan, Cabdiqani doctor, aan aad kugu horeysiiyo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamaya horta Shaafi, adiga iyo bahda Somali Channel. Anigu waxaan u arkaa inay tahay tanaasul wanaagsan inay isqabqabsi waqti badanna ka lumiyey oo doorashada oo awalba waqti yar uu ka harsanaa oo tight ku jirtay. Waxaan arkaa inuu laakiinse laba dhinac, labadii dhinac oo isku hayay, dhinac baa tanaasulka keenay iyaga oo shuruuda ku xuraysaa sheegtaba, laakiin dhinacii kale weli wax jawaaba kama hayno. Laakiin arrin wanaagsan weeye inay iyagu bal marka hore bilaabaan tallaabadii koowaad.
Haye Ismaaciil, sideed u aragtaa?
Waa mahadsan tahay Shaafi. Dabcan kulley hadda waa lasoo dhaafay xilligii yaa xaq u lahaa ama yaan u lahayn. Waxaa la marayaa xilli hadda loogu hambaliyeeyo runtii isu soo dhawaanshaha ay sameeyeen maaragtay murashaxiinta iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka isku waafaqeen, maadaama waqtiga yaryahay, in horey loo socdo. Kolley wixii hadda ka dambeeya naftirkeeda doorashada oo 8da bisha dhici doonta, runtii inta ka horeysa waxa waa bani aadan oo waa lasii jiidan doonaa ama waxyaabaha qaar technical waa laisku qabsan doonaa, oo waxaa dhici karta tan inaysan ahaan wixii ugu dambeeyey isku qabsadaan. Laakiin sidaa uga baranay reer Puntland, aakhirka waxay noqon doontaa in laisu tanaasulo. Marka arrinka haddii laga fiiriyo maaragtay sawir weyn haddii laga fiiriyo, waxa aad dareemeysaa in isqabqabshada tan ay dhammaan doonto keliya marka la doorto, marka lasoo bandhigo ama la xulo xubnihii golaha shacabka ama baarlamaanka, kabacdina markaa kabacdi wakiiladii shacabka marka lasoo saaro, in markaa kabacdi la doorto guddoomiye iyo ku-xigeenadiisa. Markaa wixii ka dambeeya waxaa hari doona keliya doorasho.
Waa hagaag. Qodobo afar ah ayay ku xidheen musharaxiintu ay soo saareen. Qodobka wax ugu horeeya waxa weeye in aanu mas-uuliyadda khilaafkii noo dhexeeya annaga iyo madaxweynaha lagu wareejiyo isimada soo jireenka ah ee Puntland. Ma isleedihiin arrintaasi madaxweynuhu waa uu yeelayaa oo uu soo dhaweynayaa qodobada iyo kan iyo kuwa dambaba ee soo socdaba, Ismaaciil?
Dabcan Qoraalkan waan akhriyey, murashaxiinta waxay codsanayaan wax raddu ficli ana ilaa saacadda tan maana arag. Ismadii Puntland sameeyey ee aasaasay weeye isimada soo jireenka ah, inkastoo ay la sameeyeen isimo kaloo markaa aanan dhaxal ku helin oo iyaga ay ugu horreeyeen isimnimada, qaar ka midana way la maaragtay way la daadihinayeen, way la sameeyeen. Isimada soo jireenka ana tixgelin gooni ah bay leeyihiin maadaama ay soo jireen muddo ahaayeen, laakiin muhiimka waxaa weeye in horey loo socdo baa maaragtay aakhritaankay kusoo gabagabaysmi doontaa.
Doctor Cabdiqani, ismadii soo jireenka ahaa waxaa laga yaabaa in ismo kale oo waxqabad ah oo arrimahan wax ka qaban karaya oo weliba u fara dhuudhuubani ay jiri karaan. Si gaar ah ismadii soo jireenka ahaa in la yidhaahdo sooma muujinaysa in waxoogaa laga kala tegayo dadkii wax ka qaban kari lahaa arrimahan?
Waa su-aal muhiima weye, laakiin aniga waxay ila tahay haddaan ku noqdo, magaranaysa Ismaaciil arrintiis uu hadda ka dhawaajiyay si wanaagsan u sharxay. Horta waxaa weeye isimadii soo jireenka marka la dhaho, qaar ka mida isimadii 98-dii waqtigii doorashadii 98-dii lagu aasaasay Puntland, qaarkood waa dhinteen, ilmahoodii baa ah. Qaar kale oo si doontaba ahaatee kusoo biirana waa jiraan. Adigu Puntland, dadka Puntland degan isimada waa la yaqaan, wax oo khilaaf galaya ama soo jireen hala dhaho ama magac kale hala dhaho ma aha. Laakiin waxa runtu waxay tahay waxa laysku hayo seebaa loo xallin karaa wey. Maxaa laysku hayaa marka hore? Waxaa laysku hayaa in ay dhacdo doorasho xalaal ah oo uu qofka markaa kursiga ku fariisanaya oo 66da qof dooranayaan uu helo legitimacy, inuu helo thiqada dadka, inuu helo oo 66daasu ay dadka represent gareeyaan oo ay mas-uulad ka yihiin dadka. 66 qof oo qabaa'ilkii ilaa hadda doorasho qof one person one vote ma jirto.
One man one vote ma jiro, ma jiro.
Marka qabaa'ilku representation bay samaynayaan, waxay keenayaan 60 iyo wakiilo.
Wakiilo.
66daa qof, lixda midda koowaad ma yihiin 66dii uu reer walba soo magacowday? Isimadu meeshay ka soo gelayaan halkaa wey. Guddiga doorashada oo hadda la isku hayo xoogga la saarayana waa technical committee waxay gaaladu tiraahdo oo kale.
Guddi farsamo.
Laakiinse madaxweyne Cabdiraxmaan markii uu sameynayey guddiga doorashada, guddi isimaana waa ka daba sameeyey oo iyagu ka xaqiijiya in ay dadkii dadku soo magacowdeen ay yihiin oo murashaxiintoo dhanna ku qanacsan yihiin. Waxaa muuqata inay iyagu leeyihiin wuu ku keliyeystay inuu isagu soo magacaabay, inaanu si wada jir u magacno bay ahayd. Shaki baa halkaa ka jira. Marka arrintaas soo noqnoqonaysa waxay noqonaysaa marka anigu arkay qofku 66daa qof ma yihiin 66 qof oo legitimacy kale dadkoodii? 66da ninkay doortaanoo madaxweyne noqdaana legitimacy ma ka helaya? Markaasuu isna legitimacy helaya. Marka wax xalaala oo la isla ogyahay in la oo transparency ah oo muuqdo oo aan biyo ku daahnayn in la helo baa biyo dhigeedu yahay. Inay iyagu tanaasulaanna waa arrin wanaagsan, laakiin saa sheegtay waxbay ku dareen isimadii. Say doonta haatee isimadu ama soo jireen hala dhaho ama yaan la dhihin, kolley waa isimadii Puntland. Arrin xunna ma aha in mar walba madaxweynaha laftigiisu saan sheegay wuxuu magacaabay isimo. Marka un waxaa la daba joogaa oo arrintu ay biyo meel hoose isugu tagaane.
Godan bay isugu tagaan.
Waxa weeye in la helo 66 qof oo laysla ogol yahay, isla markaasna ninka la doortaa uu saa ku helo legitimacy-gii Puntland madaxweynimadiisi.
Ismaaciil, musharaxiintu waxaan ay guddiga uga biyo diidsanaayeen ee lahaayeen aynu wada magacaawno, ugu yaraan adna madaxweyne qaar soo magacaabo, annaguna aanu qaar magacaawno, aynu ka wada tashanno. Salka waxay ku haysaa in doorasho xalaal ah oo ay ku qanacsan yihiin oo raalli ay ka yihiin in ay dhacdo. Afartaa qodob ay soo saareenna qodobka labaad ayay ka dhigeen in la helo doorasho xalaal ah. Ma is leedahay doorasho xalaala oo lagu kalsoonaan karo ayaa ka dhici karta Puntland?
Puntland keliyaba xataa haddaan laga eegin oo dee adduunkaba haddii laga eego, bani aadan waxay sameeyaan horta khalad kama marnaan karto marnaba, laakiin wax waa kasii fiicnaan karaan. Waxa ugu dambeeya fiican oo ceeb ka caagan waxaa sameyn kara Ilaahay subxaana wa tacaala, bani aadan ma sameyn karaan.
Laakiin bani aadan mar hadday maamul tahay, tala hadday tahay ka dhexaysa qofka mas-uulka ah, marna dee xadiiskii nebiga kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati marka la eego, qofka xataa cid kale hadduusan mas-uul ka ahayn, nafsadiisa xataa raaci buu ka yahay oo isaga mas-uul iska ah, oo waa inuu ka ilaaliyaa wixii maaragtay walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, wixii dhib u keenaya. Mar haddii mas-uuliyadda adiga iyo familkaaga dhaafto heer qaran ay gaartana, kaba ballaaranba. Marka bani aadanka waxay sameeyaan waxa ugu dhow waxaa weeye maaragtay wa amruhum shuura baynahum, inay dadku tala wadaag noqdaan. Waxa marka musharaxiintan walaaca ay muujinayaan waa waxaan garan karo, wax cusub ma ahan. Shalay madaxweyne Faroole markuu tartamayey walaaca walaac lamida buu muujinayay. Marka waa wax legitimate ah in qofka markaa xukunka haya, maadaama Soomaaliya, especially Puntland iyo Soomaaliyada guudba, wax check and balance aysan jirin ama hay-ado iscelcelinaya oo runtii dowladda haddii mar la helo hay-ado maaragtay dowladeed oo ummadda wadaya, waxaad arkaysaa markaa xataa inaan loo baahnayn faragelin ee maaragtay xaakimka uu ku sameeyo. Tusaale ahaan, Soomaaliya hay-ada ma jirin dowladeed, laakiin waxaa jira madaxweyne wixii wanaag iyo wixii samaan aba asaga ku bilaabanayaan, asaga ka dhammaanayaan. Meesha Belgium oo kale ay leedahay nidaam maaragtay check and balance laho, awooddii ay kala qeexan tahay. Belgium maalin dhexdaas waxaa ka dhacday xukuumad la-aan bay muddo ahayd, xataa economiga kor buu u kacay. Why? Sababtoo ah looma xayirnaanayo qof xaakima keligiis. Laakiin Puntland waxaa ka jira waxaa weeye waxaad moodaa dukaan la kala iibsanayo kale mararka qaarkood markaa fiirisid. Bimacnaa dukaankan hadda Shaafi hadduu leeyahay oo hadhuu Ismaaciil uu ka iibsado, Shaafi faraha lama soo geli doono, waa wax Ismaaciil leeyahay noqon doontaa. Siyaabahaasoo kale Puntland looga dhaqmaa, bimacnaa xaakim baa jooga, mid kalaa imaanaya, xalay wuxuu kusoo kacu sameyn karaa. Hadday rabaan iyaga ha kala fiicnaadaan. Waxa taa keenaya marka eeday iyaga leeyihiin ma ahan, laakiin waa eed goortii la sameynayey Puntland aanan loo sameynin hay-ado. Waxaa la sameeyey madaxweynea la sameeyey, meeshuu asaga markaa siyaasiyiin doogu la aaday, mid kalaa yimid meel kaleu la aaday, ninkaana yimid meeshaasuu la aaday. Sida keliya marka ee looga bixi karo in shaki uu ka dhaco, tusaale ahaan waddankan hadday doorasho ka dhacdo, intaasoo jeer buu Soomaaliya ka weeyey, haddana saa ay tahay cid shaki qabta ma arkaysid wixii doorasho yimaado, sababtoo ah dadku waxay ku kalsoon yihiin hay-adaha wixii hogaaminaya. Annaga shidada markana haysata waxaa weeye shaksi wuxuu hogaaminayo meelna ma gaaraan. Waa in haddii la rabo Puntland in walaac noocaana laga saaro, sidii Faroole shalay markuu shakisnaa oo islaa maxaa dhici doona, ama maanta tusaale ahaan nimankan musharaxiinta ay shakisan yihiin oo maxaa dhici doona isleeyihiin, haddii la rabo in laga baxo waxaa dalka ka saari kara hay-ada, shakhsiyaadka ma saari kara. Marka nidaam hay-a waa in la sameeyo.
Haddaynan hay-adihii imika jirin, sidee baa looga bixi karaya? Ilan waan ognahay oo imika hay-ada awood leh oo jira oo ka saari karaya ma jiraan. See haddaba looga bixi karayaa? Isqabqabsina meeshii waa uu jiraa oo waa taagan yahay.
Haddaa ka wadi doorashadan hadda ah, doorashadan hadda ah horta waxaa looga bixi karaa oo keliya, wax kale loogama bixi karo, in murashaxiinta haddaan isku daro kulligood macal madaxda hadda joogta, ilaa kulli waa murashaxiin hadda, murashaxiinta kulligood hadday ka daacad tahay waddanka kan in ay wax ka dhacaan oo tanaasul ay isu sameeyaan.
Doorashada hadda
Laakiin mar haddiiba ay sheekadu tahay waa kala shakisannahay iyo waxba maaragtay isuma ogin hadday tahay, waa dhibaatay leedahay. Ta kale, isimada Puntland bilad bay istaahilaan marka si loo eego, waayo Soomaaliya oo sii hoobanaysa ayay gacanta soo qabteen ereyada dadka degan. Maanta waxaa jirana way diyaariyeen, keligood ammaanta ma leh. Siyaasiyiin waa la diyaariyeen, uu ka mid ahaa Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariiste, Maxamed Cabdi Xaashi uu ka mid ahaa, iyo raggii kale meesha jooga, xataa Faroole raggii aasaasay buu ku jiray. Marka dad waa jiraan siyaasiyiinoo fadli ku leh, laakiin isimada, waayo Puntland markii la aasaasayay waxaa la yidhi war reer waa wada simannahay, ma kala heebeysanayno. Dowladdeenii Soomaaliyana waa naga duntay. Meeshee noogu dhow oo legitimacy ama maaragtay shareecad xaggee taallaa ugu dhow, maxaan isla aqoonsanahoon isku diidayn? Waxay noqotay in isimadii dhaqanka saas.
isimada la yidhaahdo waa
Hadda anigu taa wax yar haddaan ku daro Ismaaciil arrintiisa, aniga waxay la tahay anigu siyaasadda iyo waxaas xagga waxa hadda laisku hayo technically baan hadda fiirinaya.
haye doctore.
Hadda waxa laisku hayaa waxa weeye 66da qof oo lasoo xulayo inuu nin walba gacan ku yeesho buu la rabaa. Nimanka murashaxiinta badankooduna oo moodada hadda inay Garbaha isku qabsadeen kulligood, madaxweynuhuna gooni taagan yahay. Waxay qabaan madaxweynuhu sababta uu u magacaabayo ragga kan uu u horumarayo oo annaga noo diidan yahay inay tahay waxbaa jira uu qarsanayo oo nimanka kani isaga ayay hadhowdii dad uu raalli ka yahay buu keenaya.
Shaki.
Laakiin anigu waxaan qabaa shakhsiyan, mar walba waxaa marjic ah, iyagoo halkana kusoo qoran miyayn kusoo qorin, mar walba waxaa marjic ah isimadii. Maxaa yeelay reeraha soo magacaabanaya ee doorasho qof iyo qof ma aha. Mar haddii reera soo magacaabanayaan, waxa weeye marna shaki ma gelayso, aakhirka waa la isla keenaya. Anigu waxaan qabaa 66 badankoodu in ay Garowe wada joogaan isimadoodii iyo nabadoonadoodii, marka ugu dambaysana la magacaabayo waqtigii doonta ha qaatee. Laakiinse meesha muranku ka taagan yahay hadda waxa weeye waa isimada Sool iyo Cayn iyo 17-ka qof Sool iyo Cayn uga soo qaybgelaya 66-da yaa magacaabaya. Maalin dhaweyd Garaab Saleebaan oo isagu isinka Taleex ah, shan qof buu xaq aan xaq u leeyahay buu yidhi, shantiisi shantaydiina waa soo magacaabay buu yidhi, inkastuu yidhi sagaal baan soo seexay. Markii shan inuu xaq u leeyahayna wuu sheegay, shantiisii shaki kama taagna. 12-ka kale yaa magacaaba? Hadda anigu marka laysu soo ururiyo
Way ku jiraan qodobada ay soo saareen Sool iyo Cayn in laga soo laga soo magacaabo.
Waxay meesha ugu dareen Waxay meesha ugu dareen waa qodob muhiima weeyo. Aakhirka waxaan ogahay inta kale in la xalinayo oo isimadoodii baa Garowe jooga, in one way or another waa la xalinaya. Laakiin kuwa aan isimadoodii joogin Garowe oo niman warqado wato isim dad usoo seexeen, waxa weeye waa 12-kaas. Garaad Salmaan telefon buu kusoo hadlay, laakiin isaga laftigiisu inuu meesha joogo ayay ku qurux badnayd. Hase ahaatee shantiisii waa magacaabay buu yidhi. 12-ka kale baa wax laysku qabsan karo oo point of contentionka noqon doonaa ay tahay. Marka haddii marka maxaa tallaabada la qaadayaa maxay tahay?
Haddii ay niman waraaqa wataa ay ka wada yimaadaan halkaa.
Tallaabada tallaabada la qaadaya maxay tahay? Tallaabada la qaadaya waxay tahay afar gruub baa meesha jooga: guddiga khilaafaadka oo ay nimanka murashaxiinta ogolaadeen iyagoo caveat ku xiray, dowladda, madaxweynaha oo dhinac ah, isimada iyo murashaxiintii. Waxaa loo baahan yahay marka hore isimadu iyo guddiga khilaafaadku iyo dowladdu inay xil iska saarto sidii loo keeni lahaa isimadii Sool iyo Cayn Garowe loo keeni lahaa. 12-ka qof oo baarlamaanka gelayana, 12 qof 66 marka la yidhahdo waa percentage badan waay, percentage wise. Marka waa in meel la saaraa. Dhibaato meesha keliyoon arkaya anigu inuu mugdi ku jiro waa halkaas. Haddii ay imaan waayaan oo waxaa la rabaa in xil la iska saaro oo la doono la keeno. Haddii ay imaan waayaan oo la keeni waayo, waa inay afartaas hadda aan soo sheegay oo ah murashaxiinta, guddiga khilaafaadka, isimada iyo dowladda in ay wada fadhiistaan oo isla gaaraan arrintaas si looga gudbi lahaa.
Mushkiladda meesha hore inaad uga sanqarisay imikana imaan karaysa waxa weeye dadka lasoo magacaabaya, isamadu ay soo magacaabayaan, yacni waxaa dul taagan su-aal ballaadhan baa kor taagan, sida Doctor Cabdiqani uu sheegay. Waxa weeye isimkaasi ama oday dhaqameedkaasi waxaa laga yaabaa qof isagu uu jeclaysta inuu soo magacaabo, laakiin beeshii aanay u arkaynin in qofkaasi uu yahay kii xaqa ahaa ee iyaga matali lahaa. Isagiina awood baa la siiyey oo waxaa la yidhi idinka ayaa soo magacaabaya. Sidee rabitaankii beesha iyo magacaabidii isimka laysu waafajin karayaa baad is leedahay?
Mushkiladda meesha ka jirta waxaa weeye, hadday sida aan sheegay, ismada tan duruufta ayaa keentay inay siyaasadda galaan, laakiin asal ahaanna ma geli jirin. Mandate-kay ka haystaan qabaa'ilkoodana ma aha mid siyaasadeed. Soomaaliya dowlad ahayn bay isimadan soo jireen oo dee awowayaashood bay ka dhaxleen. Waxa ay markaasi ay matali jireen waxaa weeye waa dhaqanka weeye. Laakiin maadaama hadda modern state era lagu jiro oo adduunkii isbedelay oo hadda modern state la leeyahay, bimacnaa waxaa markaa waxaa dhici kartay isin Gaalkacyo jooga maaragtay iyo mid Beledweyne jooga inay mid walbaba uu nidaamkiisa lahaa. Laakiin sida guud Soomaalidu waxay yidhaahdaan marka laga hadlayo xataa dhaqanka ruuxeeda, isimka guddoomkuu leeyahay, laakiin talada waxaa iska leh reerka iska leh. Haddii marka siyaasadda isimada Puntland si marka loo eego waaba laga gardaran yahay, Waxa looga gardaran yahay waxa weeye markii Puntland la aasaasayay oo duruufta ay keentay inay noqdaan meesha ugu dhow sharciyad haysata oo sidaa daraaddeed dib loogu celiyo. Dowladdii koowaad ee Puntland la dhisay, nidaamkii loo dhisayba waxay ahayd inay ka saarto nidaamkan selectionka ah Puntland oo election u aado streetka in laga soo doorto. Laakiin dowladdii koowaad siday rabtaba ha noqotee maaragtay ma fulinin, midii labaadna ma fulinin, midda haddana ma dhammaystirin. Marka weli barnaamijka isaga ah, confusionkan oo dhan, horta barnaamijkan ah in dadku tala wadaag laga dhigo unbaa looga bixi karaa. Laakiin haddii isimka qof isaga uu wato uu keeno, waa suurtagal, waa bani aadan, wax macsuum ah bani aadanka ambiyada jira, waa suurtagal nin isima in maaragta siyaasad uu galo ama saaxiibkiis uu maaragta keeno.
Saaxiibkii uu soo soo qor
Laakiin waxa looga bixi karaa waxay tahay usus bay leedahay. Hadda aniga intaan ogahay isimo waxaan maaragtay isimada Puntland guud ahaan qaar xataa waxaa jira aan saxiix lahayn, laakiin ku wareejiya ama isimadhe ama dadka iyaga la shaqeeya maaragtay tradition ahaan maaragtay ama nabadoono ama wixii doona ha ahaadaan. Waayo sida asalka ah dadkaas weeye dadka talada keena. Isaga wuxuu matalayaa waa sida boqoradda waddankan oo kale, unitygii ama reerkii maaragtay imagekoodiiba meesha laga arkayaa. Laakiin ma ahan maaragtay Soomaalidu nidaamkooda marka dib loo eego sibayba democratic u yihiin ama ay u yihiin dad tala wadaaga. Ma ahan isaga inuu wax walba dictate gareeyo oo bottom up ay macnaha top down inay noqoto ma ahan, waa inay hoos ka bilaabataa oo ay wixii keenaan. Marka taa iyada ah waxaa moodaaba waddo fiican runtii inay awalba soo jirtay.
Taa waxaan ku daraya.
Iyo tan labaad, isimada tan waa ku daaleen siyaasadda, waagiina maba aysan rabin iyagaas mar walba lagu soo celinaya maahane, waa in tala wadaag modern state waddanka noqda.
Haye, Doctor Cabdiqani.
Waa runtii suu Ismaaciil sheegay. Waxaan ku darayaa technically say tahay, su'aal fiican weeye isimadu inay dadka magacoodaan. Anigu intaan ka ogahay Puntland isimadooda waxa weeye Puntland structureka oday dhaqameedyadu waxay u jiraan wax la dhaho nabadoon baa jira. Reer walbaa wuxuu leeyahay jifo jifo u sii kala baxaa, jifo walba waxay leedahay nabadoon. Marka reerka guud, masalan haddaan ka soo qaado reerka Gaalkacyo dego ama Qardho dego oo kale, waxay leeyihiin nabadoonno, number bay ku leeyihiin baarlamaanka. Waxaan waa cirinkaa lagu qaybsaday, kootay ku leeyihiin. Waxaan u malaynayaa Mudug 12 bay leeyihiin, Bari 22 bay leeyihiin, Sool 17 bay leeyihiin, Sanaag 12, 11, ma hubo nambarka, haddaan qaldaa raalli halayga ahaado. Kootay leeyihiin. Isinku marka suu Ismaaciil sheegay waa nin meel fadhiyahoo ku tufa waxay reerku soo gaaraan. Reerkuna nabadoonnuu leeyahay. Technically su-aasha ay weydiisaa saa ay weydiisaa haddaan u fahmay, nabadoonnada ayaa soo magacaaba jifadii la siiyey doorka kan. Nabadoonnada ayaa soo magacaaba, nabadoonnada ayaa markaas isimadii u soo gudbinaya. Isinkuna wuxuu uun saxiixayaa waxay nabadoonnadu raalli ka yihiin. Structurekaasay leeyihiin. Marka arrintu sida oo kor looga sheegayo way ka complicate garisan tahay. Reerkii baa dib u fariisanaya, way ka culus tahay, ha.
Way ka culus tahay.
Marka anigu waxaan qaba, saan bilowgii hore sheegaba, dhib kama imaanayo, dib baa la isugu noqonayaa. Waa dhici kartaa bilowga hore, hashhashta hore in la yidhaahdo aanu boobsiisano qolo si gaara, laakiin marka sidaasoo kale la isugu riiqdo, aakhirka waxaa loo degayaa runtii waa lasoo xulayaa 17-ka, especially 12-kaas Cayn u badan, weliba Buuhoodle dhinaceeda u badan maahine. Inta kale waxaan qabaa in markiiba laisla gaarayo in lasoo xulo.
Arrin kale oo marka la eego guddiga musharaxiinta aan idhaahde nimanka u sharaxan madaxweynenimada, qoraalkooda ka muuqda waxa weeye in aanay ku weli qanacsanayn guddigii khilaafaadka, inkasta oo ay yidhaahdeen waanu ogolahay, haddana ay daba dhigeen shuruudaha afarta ah oo weliba qaarkood ay sii kala jejebiyeen oo kuwaasi magacaabidaas ay ka mid yihiin. Ma isleedihiin markaa wixii soo baxa ha dhowto, maadaama shuruudaha ay daba dhigeen qaar ka mida haddii la waayo, in ha dhowto hadal uu ka yimaado oo yidhahdo sidii aanu awalba ka cabsanaynay ayuunbaa imikana soo baxday?
Waa sax weeye. Anigu waxaan qabaa ilaa iyo hadda madaxweyne Cabdiraxmaan wax jawaaba kama bixin.
Isimada ayaan u gudbin bay dhaheen. Isimadu waxaan qabaa hadday markiiba war ka heleen inay kusoo noqon lahaayeen murashaxiinta, dadkana u sheegi lahaayeen. Waxaan qabaa weli inay xagga madaxtooyada iyo isimada ay arrintii dhinac kubadda, nimankii murashaxiinta waxay kubadda u laaleen dhinaca kale.
Xagga madaxweynaha iyo isimada.
Isimada iyo isimada weli wax ma soo saarin. Haddii uu ku qanacsan yahay degdeg baa loo soo saari lahaa. Waxaan qabaa weli hadal baa ka imaan doona taas. Marka waa loo jeedaa markii hadal ka yimaado iyagu maxay kaga jawaabi doonaan wey. Say doontaba ha ahaatee waa la isla gaarayaa. Arrinta meesha jiidmaysa oo si adkaanaysa waxay noqonaysaa waqtigii 8-da bisha ayaa lagu sii siqayaa maalintii dhinmaataba. Marka waxaa sii adkaanaysa in processkii ciriiri noqonaya, in processkii sidii la rabay loo dhameeyo ayaa noqonaysa maahine.
Waqtigii baa cidhiidhi noqonaya.
Aakhirka haddii kubadda xag iyo xagga loo soo tuuro meel baa waxbaa la isla gaaraya.
Waa hagaag. Telefoonada maadaama gabagabadii barnaamijka aynu marayno ayaynu qof iyo laba siinaynaa daawadayaasha. Waa hagaag, telefoonka ugu horeeya ayaanu eegaynaa bal qofka nasiibka u yeesha. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullah. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga waa Ubax Buubiye, waan idin salaamay. Hal su-aalin baan inamada weydiin lahaa.
Haye Ubax, soo dhawow.
Isimada laftirkooda hadday khaldamaan iyaga majrac lagu noqdo may leeyihin? Leanna for example inka Puntland hadday doorashooyinka kusoo dari waayeen wax haween ah, yaa iyaga dee khaladkooda sixi kara?
Haye, doctor Cabdiqani, haye.
Su-aashaasaan inamada weydiin lahaa.
Gabdhaha
Gabdhaha yaa wakiilka ah haddii lagu soo tari kari waayo?
gabdhaha wakiilka anigu
Isimadiina kuma jiraan oo gabdha kuma jiraan, yaa markaa soo xulaya weeyaan oo iyaga kaalintoodii siinaya?
waa run, waa su-aal macquula weye.
Haye Ubax.
Waad mahadsan tahay Ubaxay. Arrintaas dhib bay leedahay. Waxa weeye inagu waxaanu nahay bulsho raggu uu taliyo, Soomaalida patriarchal baa la dhahaa Ingiriiska lagu dhahaa. Waxa weye marka United Nationka ninka la dhaho Nicholas Cage wuxuu arrintaa kala hadlay murashaxiintana, waa kala hadlay dowladda hadda jirtana waa kala hadlay. Maxaa yeelay roolka ay ku leeyihiin gabdhuhu ama in uu reerkii nin gabar soo magacowdaa waa arrin adag weeye. Marka waxaan qabaa United Nationka ayaa idiin dagaalamaysa idinka, waxaana rajaynayaa inaad kooto fiican ka heshaan.
Waa hagaag, telefoonka xiga. Hallo.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullah. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Walaal Leyla Cismaan.
Leyla, soo dhawow. Xageed ka soo hadlaysaa?
Hello, Sheffield baan kasoo hadlayaa.
Halkee?
Sheffield.
Ha, Sheffield. Haye, soo dhawow. Su-aal baa mise waa ra'yi baad haysaa?
Walaal, waxaan hayaa ra'yi iyo tala bixin.
Haye, soo gaabina.
Waxaan hayaa musharaxiinta, waxaan leeyahay sagaaro laba tun oo la kala qalo male, Puntland ma kala qalanto. Waxa weeye dad walaalaho wada dhashay. Taaniya waxa weeye dadku barakac iyo maanta waxaan daawanayay maayarka Garowe oo dhahaya haddii qax iyo dhibaato timaado oo intaad idinku geysataan nooga siiban maysaan. Marka waxaan u sheegayaa inaysan dhibaato Ilaahay u keenin, iyaguna ay tanaasul fiican sameeyaan. Madaxweynahana dee argagax baa uu ku dhacay oo isagu 20 barofesoor baa meesha fadhiistay, marka wadnihii baa xanuunay. Inay u dulqaataan oo bal madaxweynaha laftigiisa sijaayad nabadeed u dhigaan. Profesorku waxa weye meesha profesoro badan baa isugu yimi, maskax fiican baa maraysa. Maskaxdaa maraysana in laga faa'iidaysto. Puntlandna waxaan kula talinayaa shacabka, dhalinyarada, iskuuleyda inay ilaaliyaan nabadda, inay aada ugu dadaalaan, fara yaryar ku qabtaan meelo dhexdooda aan laga faa'iidaysan, because waxa ku hareeraysan waa bad. Anigu Xamar baan ka qaxay, ilaa haddana qurbahan ku noolahay.
Waa hagaag,
Dhibaatooyinkii aan qax ka soo arkayna weli waxay u yihiin mid aan maskaxdayda weli ka bixin. Markaan soo xasuustana waxay igu noqdaanin sawirro aan ilaawi karin. Musharaxiinta waxaan u sheegayaa inay taa ka tanaasulaan, inay dadka dhibaato u keenin, inay aad iyo aad iyo aad iyo aad u ilaaliyaan nabadgelyada.
waa hagaag. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Leyla, aad iyo aad baad aada u mahadsan tahay. In la isu tanaasulo oo sagaaro laba tun la kala qaada ma laha, waa runta. Shacabka unbay wixii dhibaato ahi ay ku dhacayaan, waa runta, waa ra'yi aad iyo aad u wanaagsan. Professorro fara badan baa sharaxan sida ay Leyla ay sheegtay, aqoon-yahan badan baa yaa meesha socda. Aan Ismaaciil haddaan adiga kugu horreysiiyo, yaad is leedahay waa uu ugu cadcad yahay? Bal haddii adigu saadaasha amaba yacni marka aad eegto laga yaabana inaad aqoon qaar ka mid ah aad u leedahay, yaad is leedahay bal doorkan maanta wuu ugu cadcad yahay?
Lama saadaalin karo. Sababta aan loo saadaalin karin waxay tahay meeshii ma ahan meel axzaab iyo maaragtay ay ku tartamayaan ama popular election uu ka jiro oo dariiqii wax laga soo dooranayo. Hadday tahay dariiq in wax laga soo dooranayo, markaas maaragtay waa la oran karaa oo shacabkiiba intii maaragtay la sameeyo, ama haddii kale waxaaba dhici lahaydba hay'ado tirakoob sameeya oo maaragtay sida aynu ku naqaano meelahan dimuqraadiyadda ah warbixinaha soo bixi lahaa la leeyahay maaragtay hebel baa loo badinayaa ama dhalinyarada, ama la oran lahaaba boqolkiiba intaa dhalinyarada waxay rabaan hebel, boqolkiiba intaas haweenka waxay rabaan hebel, boqolkiiba intaas waayeelka waxaa u raba hebel. Waxyaabaha marka ee keenaya doorasho selection ah oo aan election ahayn, khasaarooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah horta prediction lama sameyn karo. Taa waxaa sii dheer haddana predictionka ka sokow, waxaa ka muuqda musharaxiinta naftirkooda inay fahansan yihiin yacni in meelaha qaarkood aysan u baahnaynba inay waqti geliyaan. Ma arkaysi doorashada tan aad baan ula socday qof ka hadlaya oo si detail uga hadlaya. Tusaale ahaan qofka intuu soo istaago wuu oran karaa dhaqaalahan hagaajinayaa, waxbarashadan hagaajinayaa, si caam ah oo maaragtay broad, Ha, si guud, laakiin wax micna ama soo kordhinayso.
Si guud.
Waxaa la rabaa detail, qofka si tafaftiran, si tafaftiran barnaamijkiisa.
barnaamijkiisa oo
Ma hayno wax barnaamij soo bandhigay oo na oranaya barnaamijkayga waa kaas. Ma hayno warbixino barnaamijyadooda ku qoran boqoley ah ma hayno. Marka waa maaragtay in la maleeyo iska daayay, iyaga ruuxooda uma baahna inay is iibiyaan. Qofka marka waxaa wax la malayn karaa meel lagu qasban yahay in la is iibiyo, meel lagu qasban yahay barnaamij in la keeno. Markaa ka bacdi baa dadweynaha la oran karaa barnaamijkee kaa iibsamay. Laakiin hadda waxaad moodaa Puntland weli nidaamkii hore oo beelaha inay ku jirto, xataa caatifada ruuxeeda yaa ii fiican inaysan ahayn, gobolaysi inay tahay. Marka gobolaysi hadday noqotana waxba isma bedelayso.
Waayahay Doctor Cabdiqani, marka aad eegto yaad isleedahay wuu ugu tuutuuranana, amaba adigu haddii aad istidhaahdo maanta waad codaynaysaa, qofkaasaa maanta soo Puntland ay maanta ay u baahan tahay, aad is odhan lahayd inuu maanta hoggaanka qabto?
Su-aal aada u fiican weeye. Markaad saa u fiirisid ragga tartamaya, madaxweyne Cabdiraxmaan isagu 5 sano waayo aragnimo buuba haystaa oo madaxweyne ahaa. Ragga kale marka la fiiriyo waa niman dhalinyaro ah, mutacalimiin ah. Waxaana moodaa inay kulligood, suu Ismaaciil sheegay, ayan weli barnaamijkooda si wanaagsan oo tafatiran u soo dhigin. Laakiin waxaa muhiima in la ogaado waxay sameeyeen. Horta markii ugu horreysay awal intay yimaadaan bay Garowe imaan jireen, Boosasay ka soo degi jireen, Garowe imaan jireen, doorashaa dhici jirtay. Waxaa moodaa hadda badankoodu in ay magaalooyinkii waaweynaa ee Puntland iyo meelo aan la tegi jirin ay wada tageen, dadku soo dhoweeyey, dadka ay dhageysteen waxay dadku rabaan, baahidooda arkeen. Arrintaas waa tallaabo weyn baan qabaa, inkastoo siduu Ismaaciil sheegay ayan ahayn dadku wax wax dooranayo, laakiin waa tallaabo weyn oo muhiima inay dadka dhageystaan oo arkaan oo dadka ku wareegaan. U soo noqo marka, yaa uga cadcad, yaa uga cadcad? Siduu Ismaaciil sheegay lama saadaalin karo, laakiin waxaa la saadaalin karaa marka 66da qof la soo doorto, oo 66da qof oo meeshaa soo fadhiisataa ayaa masiirka dad 3 milyan oo reer Puntland oo meeshaa ku nooli oo masiirkoodii gacanta ku jira. 66daa qofi waxaa loo baahan yahay. Anigu waxaan idhi u malayn mayo in 8da bisha doorasho la qaban karo say ku socoto, maadaama markaan fiiriyo arrimaha horyaalla, ma ogtahay, hardaliska horyaal markaan fiiriyo. Laakiin waxay noqonaysaa in laba markii 8da bisha waxaa la dhamayn karaa xulidii 66da, laakiin marka 66du fadhiistaan waxay u baahan yihiin in la siiyo 2 wiig oo ay fadhiistaan baarlamaanku marka guddoomiyaha ku-xigeenka la doorto, oo ay dhegeystaan nimanka murashaxiinta ah, dadka iyo iyaguba, oo barnaamijkooda wuxuu yahay la dhegeysto. Markaas ayaan dhihi karaa ninkaasa ugu cad.
Waa hagaag. Inkastoo dhanka kale maba odhan karnaba looma baahnaba inay meelo tagaan oo ay khudbadeeyaan oo barnaamij ay la yimaadaan. Cidda keliya in ay qanciyaan oo wax u sheegaan ay tahay uun isimada wax soo magacaabin kuwa uun inay qanciyaan soo ma aha. Marka inuu kharash ka baxo oo meelo badan ay tagaan oo shacabka ay wax u soo sheegaan, marba haddii shacabkii codba meesha aanu ku lahayn, yani wuxuu waqti ugaga lumaayo meesha ma taalo.
Waa sidaa u
sidii gacan qabs odayaasha inay gacantu ay aada u xanuunaan sida kolba mid garabka uu qabanayo, taasaa loo baahan yahay.
Hadde waaba sidaa sheegtay, laakiin waxaan rabaa Doctor Cabdiqani, anu doorashadan doorashadii ka horreysay involve baan ahaa Oo weliba murashaxiinta ka mid aan u campaign gareynayay. Tusaale haddaan soo qaatay, keligiisna ma ahayn, laakiin website buu lahaa, barnaamij detail lahu keenay. Magaalooyinka aad hadda tiri ka badan buu booqday, laamigu ka degay. Rag kale oo sidaa sameeyeyna waa jireen doorashadii hore. Taa waxaa ka daran Maxamed Cabdi Xaashi iyo markii ay tartamayeen Generaal Cadde Muuse, saasay magaalooyinka u tegayeen. Inkastoo doorashadaas aan barnaamij badan arag, laakiin doorashadii ka horreysay iyadoo detaila boqolkiiba dadka waxaa ku dhaca waxyaabihii sawiro maalin kasta barnaamij sida hadda ay yihiin waa ka darnaayeen, waagaasay ka darnaayeen. Tan marka dadka waxay disappointed ku yihiin nimanka hadda uu sheegay Cabdiqani, waa runtiis, mutacalimiin bay u badan yihiin, dhalinyarana waa u badan yihiin. Dhalinyaradana saa taqaana waa ka xamaasad badan yihiin. Towradaha caalamka waxa dhaliya waa dhalinyaro inta historyga lagu hayo. Marka laga saaro madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku, niman odayaalaho muddo soo shaqeynaya ahaa, intooda kale dhalinyaro u badan yihiin. Laakiin disappointed waxaan ku noqon wax barnaamij ah maynan arag. Ta kale saa sheegta weeyo, de kumaba qasbanaba. Eventually waxaa weeye waxay ku gabagabaysmaysaa keliya in la qanciyo ninka xildhibaanka ah. Intaan isaga la qancinna ka hor in lagu mashquulo maaragtay qofka technically waxaan soo soo saaraya xataa beelaha ruuxooda.
Qofka la keenay xildhi uu la keenay.
Xataa fiiri dhibaatooyinka kale jirta waxaa weeye haddayna mar aa ka shanqeerisay isimada qaarkood dee macnaha waxaa dhici karta inay si toosa wax u magacaabaan. Wax ma jiraan, moogtahay, nashqad baa dadka kala leexisa, naqshad baa dadka kala leexisa, laakiin ma kala leexiyaan waxaan. Marka naqshad ma jirto xanibaysa inaysan ku xadgudbi karin. Marka beeshii ruuxeedii cod ma lahan oo isimkiisay rabaan kama yeeli karaan. Marka ballamaha uma badna ceel baan idiin qodayaa, waddaan idiin sameynaya, laakiin ballamaha waa ballamo badanaa murashaxa iyo ka dhexeynaya maaragtay isimada iyo inta la shaqeeya.
Ismadu iyo nimankan musharaxiintii inay sii heshiiyeen iyagoo dhiil ay galaan laftigoodu, hebel ku soo dar, bel hebel hebel kaga iyo hebel iyo hebel kaga soo dar, oo uu ogyahay in markaa kuwaasi ha dhowto codka isaga ay siinayaan, oo yacni si kale oo loo sheego marka loo dhiga ah, intaasoo qof baan ku leeyahay iyo intaasoo qof baan siin doonta ha dhowto codka ku soo dar. So
Anigu ma qabo inay isimada iyo murashaxiintu heshiinayaan. Markaan waxaan aada uga warqabaa technically sida loo xulo. Haddaa yasaan sheegay, nimanka waxaa wax soo xula qoyska ayaa soo xulaya, nabadoonka ayaa soo xulaya, saan haddaa sheegay.
Nabadoonada.
Nabadoonkuna wuxuu waa laga yaabaa in ay qoysasku hadba ninka madaxweynuhu meesha jooga inay hadday heshiis leeyihiin iyo hadday la dirirsan yihiin nin isagaaba kasoo horjeeda, ama hadday heshiis leeyihiin nin isaga raacsan inay soo magacaabaan. Laakiin nabadoonadaa leh, isimadu ma qaba inay culays weyn oo saasa ku leeyihiin doorashada, saxiixa uun bay leeyihiin. Marka anigu waxay ila tahay waa wado dheer inuu nabadoonkii la heshiiyo un waqtigaa ma hayaan. Laakiin arrinta muhimka oo in la sheego u baahan waxay tahay wax hadda bilaabanaya maha, si Ismaaciil sheegay, 15kii sano Puntland soo jirtay wax xiriir ah oo ka dhexeeya shacbiga iyo dowladda markaa jirta, ama kuwii hore ama kuwa hadda jira, ma jiraan. Dadka dowladda hadda shacbigu way qusteen, dadka hadda jira oo dowladda ahna iyo shacbigu laba dhinac bay u kala socdaan. Shacbiguna intay qusteen waa dad nabad jecel, farahay ka qaadeen. Sidii ma garanaysaa maskii 10ka madax lahaayo maalin walba tuuladu ay qof u tuuri jirtoo kale, way isaga daayeen inay dekadooda iyo aarboorada iyo cashuuraha ka qaataan, waxay doonaan sameeyaan. Laakiin wax public service ah oo dadka u qabtaan ma jiro. Waxa weeye dowladdii in la fahamsan yahay muhiima. Waxa weeye iskuullada dad baa leh, waa private, jaamacadaha dad baa leh, cisbitaalada dad baa leh. Tusaale yar baan kusiina, ku dheerayn mayo ila doorashada kuma saabsan, laakiin waa muhim. Ma garanaysa maxaa kale, ganacsiga dad baa leh, wax walba dadkaa leh. Dowladdu wax adeeg public service ay qabato ma leh. Marka cashuurun bay iska qaadataa,
Wasiiraduna mushaharkooda ay iska qaatan.
wasiirada mushaarkay iska qaataan iyo nimanka iyaga ilaaliya, ma garanaysaa, raashinkoodii. Marka waxay u baahan tahay, anigu hadda waxaan isleeyahay haddeer doorashada tanu sababta keentay adkaysay sidii kuwii horoo kale ka adkaysay inay tahay inay dadku soo jeedaan, dadku inay waagii la dhihi jiray masalan dowladdii dhexaa mar dib u dhalanayso, hadda in quus la taagan yahay oo laleeyahay war meesheena aynu xaarxaarano, oy dadku soo jeedaan, dadku ay dhinacii dowladda u soo jeesteen, leeyihin waryaa wax noo qabanaya, anagu waxaasaan rabnaa, adeega bulshadaan rabnaa, waxaasoo kale. Marka Waxaan qabaa hadda anigu isqabqabsigan iyo wuxuu calaamadu yahay in dowladdu ay dowladda soo socotaa hopefully inay mid ka duwan kuwii hore Haddii la
ka duwanaato kuwii hore ka duwanaato. Su-aasha ugu dambaysa ee barnaamijka gabagabadii baynu maraynaa. Horey umay dhicin, laakiin hadda haddii ay dhacdo in Cabdiraxmaan, madaxweynaha hadda talada hayaa, uu ku soo noqdo, ma laga yaabaa in ay carqaladii dhibaato ay keento, ay leedahay awalba wixii aanu ka cararayno weeyaan oo isagaa waxaan guddiga samaystay, odayaasha waxeeye sidan yani markaa wejiga loo saaro doorashadu mid cadaalad ku dhacday, sida had iyo jeeraale Afrika looga bartaba, had iyo jeeraale markay doorasho dhacdo in la eedeeyo dowladda markaa halkaasi ka jirta. Haddiiba ay soo noqoto, ay ku guuleysato, ma laga yaabaa markaa inay dhibaata ay keento inuu haddii uu kusoo noqdo kursiga oo masalan la doorto?
Bani aadan lama malayn karo, wax kasta waa suurtagal, laakiin su-aashaada waxaan u malaynayaa inaan rabti inaad sii iftiimisid sidee inaysan dhibaato dhicin looga gaashaaman karaa baan maaragtay u fahmaya. Waa suurtagal, laakiin waxaa looga gaashaaman karaa marka ugu horeyso wax xalaala horta hadda inay dhacaan. Sida wax perfect ah marnaba ma dhacayaan, oo wax waa bani aadam waxay sameynayaan, laakiin waxa ugu dhow ee laisleeyahay waa ugu saxsan yihiin inay dhacaan. Iyo waxaa kaleeto looga gaashaaman karaa, iyadana aad iyo aad muhiim u ah, in markii processka uu dhammaado, xildhibaanada mar haddii la doorto oo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka la doorto, waxba ma harine, qof walboo murashaxa in laga saxiixo haddii laga guuleysto ma Ogolaan doonaa natiijada tan?
inuu ogolaado.
Hadduusan ogolaanaynin, markaa inuu caddeeyo.
Haye, doctor.
Waa sax wey, Ismaaciil baa dhamay, laakiin waxaan ku darayaa keliya anigu in arrimaha hadda laysku haysto meel ay murashaxiinta iyo madaxweynaha incumbentiga ah ay iyo isimadu ay ku wada qanacsan yihiin in la dhigo. 66-daa qof haddii lagu wada qanco, haddii uu madaxweyne Cabdiraxmaan soo noqdo, waxay noqonaysaa legitimacy buu leeyahay. Qof muran ka keeni kara ma jiro. Arrinta keliya hadda aan ka baqayo waxay tahay in laysku qabsado 12-ka cayn oo marka waxay u baahan tahay inta goorgoor tahay oo waqti ku dhammaan inay arrintaa meel saaraan. Inta kale waa ismadoodii iyo nabadoonadoodii baa soo xulaya. Haddii ay labada afartaa qolo intay wada fadhiistaan, ay wax u wada dhan yihiin, ay isla soo saaraan oo doorashada lagu galo iyadoo saas lagu yahay, hadduu madaxweyne Cabdiraxmaan soo noqdo, legitimacy-gii buu leeyahay, doorasho xalaala baana dhacday, siduu Ismaaciil sheegay.
Waa hagaag. Barnaamijkii xulashada toddobaadka oo aanu ku eegeynay doorashada lagu wado bisha soo socotay ee January horaanteeda inay ka dhacdo Puntland, intaa ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galay Dr. Cabdi Axmed Faarax oo aqoon-yahan Soomaaliyeed ah. Waxaa kaloo igala qayb qaatay Ismaaciil Aadan Diryo, isna aqoon-yahan Soomaaliyeed ah, Puntlandna maamuladii kasoo jiray kasoo noqday, siyaasi kasoo noqday, xilna kasoo qabtay. Intaa ayaa barnaamijku uu ku egyahay. Anigoo Shaafi ayaa idinla socodsiinayay. Dhinaca farsamada waa Cabdisamad iyo Maxamed Yare. Inta barnaamijkan mid lamid a aynu ku kulmi doono, dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa oonu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.